Qof kasti oo qurux keliya aad ku xulatay oo aan diin iyo dabeecad midna lahayn, waxa ay noqonaysaa nolosha dhabta ah markaad gashaan inay dhadhanku qaraar noqdo. Haddana waxaad arkaysaa dad badan oo magac diimeedna wata, sunno diimeedna ka muuqato, oo haddana meeshii ay ahayd dadka in lagula taliyo waar gabadh diin la doonta, meelaha quruxda raadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkeeni Diiradda Wareegta maanta waxa uu saaran yahay siyaabaha qofku uu ku xulan karo qofka nolosha la wadaagaya. Waxaa jira saddex shay oo ninka ragga ah gabadha uu nolosha la wadaagayo ama mustaqbal la dhisanayo ay guur iyo guri wada yegleelanayaan saddex uu ku xusho. Saddexduba sida ay yihiin iyo sida ay u kala wanaagsan yihiin barnaamijkeenaan kula wadaagaya. Fadlan saaxiib soo dhawo una sheergare qof kasti oo aad is leedahay waa guurdoon in lala taliyo u baahan. Marka ninka raggii uu dooranayo qofka nolosha la wadaagaya, waa doorashada ugu adag oo uu qof sameeyo, waayo waxa aad soo xulanaysaa qofkii safarka dheer ee nolosha intuu Rabbi kugu gaadhsiiyo kugu wehelin lahaa, oo noloshaas ay tahay aas-aaska bulshada. Qoys marka la abuurayo, waxaa la abuurayaa unugii ugu yaraa, ugu hooseeyey ee bulsha ka samaysnayd. Bulshadan aad arkaysaay laba qof oo qoys sameeyeyba ka imanaysaan, oo caruura ay imanayso, oo reer dhaqanaya. Haddaba ninka raggii marka uu qofka nolosha la wadaagayo xulanayo, waa xulashada meesha ugu muhiimsan ee inuu ka fikra loo baahan yahay. Saddex baana qofka nolosha kula wadaagaya lagu xushaa. Saddexdaasi maxay yihiin? Kow waa quruxdiisa, gabadh hadday noqoto quruxdeeda. Laba, maalkeeda. Saddex, iyo diinteeda. Saddexdaasaa lagu xushaa. Quruxda qofku horta quruxi ma jirto qeexid lagu midaysan yahay oo la odhan karo quruxi waa taas. Qurux waa qofka meesha kaaga qancisa. Qof walba qofkan meel baa ka qancisay, meeshaasaana u quruxdiisa ah. Soomaaliduna hore uga mahmahdo, waxay tidhi: "Ninba dookii daaqad laga sii." Daaqad waa taqaana, waa wax yar, qofka ma wada arki kartid, qayb ka mid aad ka arkaysaa. Intaasaa quruxdiisa aad ka aragtay, intaasaa kaa qarisay qaybihiisa kale oo dhan. Marka qofku wuxuu ka qurux badan yahay meesha adiga kaa qancisa. Haddaba qofka oo qurux lagu xushaay, qofka aad nolosha la wadaagayso ood qurux keliya ku xulatahay, waxa ay la micno tahay miro qurux badan oo geed ku yaala, oo marka aad soo goosato qaraar oo qaraar, ma sii cuni kartid midhahaas. Qof kasti oo qurux keliya aad ku xulatay oo aan diin iyo dabeecad midna lahayn, waxa ay noqonaysaa nolosha dhabta ah markaad gashaan inay dhadhanku qaraar noqdo. Qodobka labaad waxay tahay in qofku uu qofka nolosha la wadaagayo ku xusho maal. Ninka ragga ah marka uu reer samaynayo, isagaa laga rabaa nafaqaadka reerkiisa, waayo horta ragga iyo dumarku samays ahaan way kala duweyn, biological ahaan ayay kala duweyn, oo ninku murqahan xoogan iyo waxaan ad arkayso nolosha bannaankee adag baa loogu talagalay. Gabadhuna maskaxda iyo hawsha badan oo raggu qaban karin ayaa inay guriga ku qabato loogu talagalay. Adiga xooggan waxaa Rabbi kuugu talagalay inaad reerkaaga ugu xamaalan karto, usoo shaqayn karto. Ma aha adoo ka dhuumanaya dhuuniga reerkaaga inaad u hoos gasho qof maal uu leeyahay. Ogsoonowna, haddaad qofka maal ku doorato, waxa aad meesha ka saartay xorriyaddaadii, waxa aad qeyb ka tahay maalka la maamulayo. Qofka aan waxaa la yidhi wuxuu cunayo mulkiyin, amarkiisana ma mulkiyo. Waxa meeshan lagu fanka socda, maaliyadda baxaysa, waxaad soo shaqaysay maaha. Marka sabab aad amar u bixiso adoonan maaliyadda iyo fanka baxaya aadna lahayn ma jirto. Markaa sidaa darteed waxaa laga rabaa qofku inuuna maal ugu xigsan qofka uu nolosha la wadaagayo. Qodobka u dambeeyo ah, gabadha waxaa lagu xulan karaa diinteeda, waana midda ugu wanaagsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intaaba uu inoo sheegay, waxaana ugu wanaagsan buu yidhi in gabadha lagu xulto diinteeda, waayo gabadha nolosha kula wadaagaysay ee diinta iyo dabeecaddaba intaba Ilaahay u makansiiyey, wanaagga ay kuu samaynayso kama aha keliya inay adiga ku qanciso, ee waxay tahay raalli ahaanshaha Rabbi inay ku raadiso. Noloshuna marka hore ee la kala joogo way qurux badan tahay, markase la isku yimaado waxa weeye waxyaalo badan ayaa u baahan isfahan. Qofku noloshaa kugu qancaana way kasii qurux badnaataa sideedii hore. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in qofka lagu xusho diintiisa, oo ah midda u wanaagsan ee maaragtay saameyn ku yeelanaysa nolosha qoyska ee mustaqbalka dambe oo dhan. Qofka haddii lagu xusho qurux keliya oo ay ka maqan tahay diin iyo dabeecad, waxa ay noqonaysaa in reerku uunan sii nagaan.
Marka nolosha guurku waa mid adag oo u baahan hubsiimo iyo ka fikir. Marka waxaa kula talin lahaa in midda diintaa leego. Haddana waxaad arkaysaa dad badan oo magac diimeedna wata, sunno diimeedna ka muuqato, oo haddana meeshii ay ahayd dadka in lagula taliyo waar gabadh diin la doonta, meelaha quruxda raadinaya. Marka quruxdu meel halkaasaa qurux la leeyahay oo lagu wada og yahay ma jirto. Qurux keliyana wax ma tarto, dabeecadda iyo diinta ayaa loo baahan yahay.